SSC ilaa Soomaali ee arrintan ka hadlayana ay gef ku tahay. Marka guud ahaan arrintana buuq bay dhalisay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba buuq bay dhalisay. Waa arrimaha loogu talagalay dadka in lagu kala waxeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tollihii waa xadhgamajiite. War halganka Dhulbahantee ama midaynta Dhulbahantee tacab badan baa ku baxay, rag baa u dhintay, dhiig baa rag magarasa aakhiro ugu hoyeen. Waa idin salaam idaacadda, waa Cabdirashiid Gariiqan Cabdirashiid Barkhadle. Dabcan dadka waa isnaqaanaa. Nimayow, waxaan haddeerta joogaa Lascaanood, waxaana u imi wixii xalayto halkan ka dhacay ilaa shalayta ka socday ee ahaa in wiil qoyskayaga ah oo dhallinyarada Cabdiqani Maxamuud Jire la yidhaahdo, oo annagu dee aanu walaalanahay, labadaabana la yaqaano, inaan dadkana ka raali gelinno wixii dhacay. Arrintaasina runtii arrin aan wanaagsanayn, tolkana u wanaagsanayn, una wanaagsanayn, halganka u wanaagsanayn bay ahayd. Arrin dembiya bay ahayd, arrin dadka lagu soo dhex turay bay ahayd. Anugu xagga Isaaqna waa ay dhaleenoo ehel baan lahay. Waxaan hayaa cod ah in ninkaana lagu soo dhex tuurtay oo horgalka ah, oo barnaamijkaasina raadad badan aan ognahay, waxba nagama qarsoonaa, dadku waa wada dhashay. Arrintaa iyadaa markaa anuu cidna la wadaagaynin, waxaan caddaynayaa in arrintaasi ay tahay arrin bahar samana ayna xaq u lahayn, tolka Dhulbahantana uusan xaq u lahayn, ehelka kale ee u soo gurmaday SSC ilaa Soomaali ee arrintan ka hadlayana ay gef ku tahay. Marka guud ahaan arrintana buuq bay dhalisay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba buuq bay dhalisay. Waa arrimaha loogu talagalay dadka in lagu kala waxeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin tollihii waa xadhgamajiite. War halganka Dhulbahantee ama midaynta Dhulbahantee tacab badan baa ku baxay, rag baa u dhintay, dhiig baa rag magarasa aakhiro ugu hoyeen. Si fudud kumayna iman maanta in Dhulbahanta midoobo oo arrintan in halgan dhaco si sahlan kumayna iman. Dhallinyarada yareeradee dhagaxa tuuraysay bayna ka bilaabantay. Kuwa haddeer nafiska ka dhiganaya waa Al-Shabaab. War waxaan oo xaggooda ka yimi iyagu noo dhex raaciyeen haddii ay jirto calamo kale iyo qorshayaal kale, sababtay tahay ka hor isaga waxaan maba jirin badi. Marka meel ha lagu qalay baa mana hilib yaraa mana hadal yaraa. Waa in bulshada la kala qaybiyo, calaamadana laga sameeyo, targetna laga dhigto maxaanu lahayn weeyaan. Marka arrintaasi arrin annaga noo beegtoon maaha, arrin tolku leeyahayna maaha. Caalamkuna wuu la socdaa meesha tan, UN baa la socota, satellite baa dul taagan. Cid mas-uuliyadda Shabaab ku matasho deegaankan joogtaan jirin. Haddii ay jirtana waa wax iyaga xaggooda, annaga naga waxaan annagu leenahay ma aha. Dadku qaarba dhaqan bay Soomaalidu leeyihiin. Madaxda Shabaab Somaliland bay ahayd, xaggooda ka socotay. Barnaamijkaasina annaga nooma yaalo. Cayuun shacabka wiilkii lahaa shaarka karinayo waa yeelna xeeb uga shir tegey mala shirshooruhu. Annagu barnaamijkaas barnaamijaanu leenahay maaha. Wixii shalayta ka horreeyeyna waxaana maysan jirin, buuqna ma jirin, isqaqabsi ma jirin Dhulbahante. Annana waxaanu ku filannahay in aanu gacan ku qabanno wiilkaa, talaanu u leenahay. Dhulbahantena waanu ka raalgelinaynaa. Dadka halganka waday aan Dhulbahante ka baxsan ee ama heel walaal ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto ama caalamka kale garowshiyaha ka bixinaya ha noqoto, intaasoo dhanna waanu ka raalgelinaynaa. Gacan biraana lagu qaban doonaa ehelkiisii. Kala baydh baa haddeerta uu jiraa. Dhallinyaradii waa wada hadallay halka kan joogtay. Kala baydhna dee intan halkan joogta unbaa halkoona joogta. Marka
Ugu dambayntii, maxaad Cabdirasaaqow ugu baaqaysaa dhallinyarada jamaahiirta ama guud ahaan dhallinyarada ku sugan gudaha magaalada Laasacaanood? Waxaa jirta marar badan in sidan oo kale lagu soo dhex tuuro wax dhallinyarada kala qaybinaya ama tashuush ku furaya halgankii muddada soo socday.
Waxa weeye horta nin maxaa loo odhan jiray, dhallinyarada intuu laanka booda buu tale ka boodaa. Warnimayo dhallinyaroy, horta bal haw suuro gelinina rag danahoodii iyo qorshahoodii iyaga ay wataan. Kubad laydinku soo laaday idinku haysu dhiidhiibinina, inaad iska qabataan baa wanaagsan. Runtii wax badan baa halganka ku dhex jira. Ciidanka ciidan lagu darsanayaa. Idinku waxaad ba sheegaysaan qof yaroo meel ka yimi. Ciidanka ciidan lagu darsanayaa oo madfaca ku hagaya. Bahashan waynagu socotaa.
Si badan si badanna waad ogeydeenoo muddo fara badan dee deegaankan way deganayd. Iminkana geed dheer iyo geed gaabanba waxa keliya xal u ah inay dadka isku dhufato. In dadka laysku dhufto keliya baa halgankani ku waxaysmi karaa. Caalamna waxba ka dhegaysan maayo. United Nationka lagaga hadlay barnaamijkan, dilalkii Lascaanood ka dhacayey, riboodkii laga soo qoray, magaranaysa, kulli waa la wada hayaa. Dowladda Soomaaliyeed baa gudbisay. Anagoo weliba dhaliilaya Xasan Sheikh ay ahayd inuu riboodka ka soo qoro ay ka dhalan karto genocidekan la geystay, in uu ribood ka qoro, laakiinse dee ay irirnimadii kaga weynaatay. Maanta waxaan caddaynaynaa in arrinta dad baa u fadhiya, sahal kumayna iman, dad baa u dhintay, guddi bay leedahay, xubno 45 oo maamula bay leedahay, odayaal bay leedahay, caalamka waa la socdaa. Wixii xalay ka horreeyey wax Somaliland nagaga yimi really, wixii ka horreeyeyna oo wax caalamku nala ogaa. Marka annagu halgankaa dadku dee wax sababi kara in meelo kale loo qaadqaadaa ma jiro. Sababta taa waxaad ogeydeen war carruur yar dad la leynayo oo si qarsoodiya loo leynayay bay ka bannaan baxeen. In still mu xitaa haddii dadka dan laga leeyahay Somaliland ka leedahay, waxay odhan lahayd qof bay u xidhi lahayd, waxay odhan lahayd maxaa dadkan baroonnada soo banbaxay loogu wixiyey, loogu garaacay, lama samayn. Marka haddii argagixisa jirto taasi argagixisa, hadday dhibi jirto taasaa dhiba. Dadka kani waxa weeye waa ehel daraawisheed, waa la yaqaanaa, meeshan waanu ku abuurannahay, deegaanka nooga taga, dee waa iska micnolaad. Arrinta labaadan rabaa inaan ku daro waxa weye arrinta xadka oo marar badan Muuse ka hadlay. War 1884 Talyaani iyo Baarliin iyo laguma kala qaybsan xadkan sideedaba, waxbaa ka khaldan qofka. Marar horena waan ka hadlay, haddana siyaasaddan ayna aqoono historygasan ahayn. Kow, Somaliland dowlad ma aha. Riconoscimento waxaan la yidhaahdo waxaa sababa aqoonsi, waxaa sababa United Nationka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilku soo mara. Dhowr iyo 80 30 dowladood baan aqoonsanaa, waxba kama jiraan. Walaa dhowr iyo 30 baan aqoonsan, walaa labaan aqoonsan, waayo maba aqoonsan karaan, shuruucda adduunka way ka baxsantah. Iyaga laftirkooduna awood uma le inay yidhahdaan Soomaaliya waan ka go'aynaa. Xeerkii Soomaaliya ayaa lagaga dhaqmaa Somaliland. Anuu nin garyaqaana baanahay, maxkamadahan waa anigii dadka ka difaaci jiray dembiyada iyo dhibaatada ku dhacday. Dad badan oo sidan oo kale inta lagu soo eedaystay aan waxba jirin baan difaacay. Marka sharciga hayaa waa ka Soomaaliya. Waxaanu xeerlaanta Soomaaliya hordhigi doonaa dacwad laga gudbiyo caalamka. Ta Puntland baan hordhignaa, maamul goboleedyadaan hordhignaa, kuwa ma garanaysaayey madasha wada tashigaan hordhignaa. Arrintani waxa weeye waa arrin qadiyadeed, waa arrin Soomaaliyeed, waa arrin ku saabsan dadkiina way kala baxeen. Isaaqna ciidanka dagaalamayaana waa Isaaq oo Somaliland la yidhahdaa. Ciidamaday Dhulbaantana iskuga yimaadeen, waa la kala gurmay. Marka qabiil baa soo arrinta ku urursantay. Marka golaha baarlamanka dhexdiisa ayaa xubnaha baarlamanka ah ee Isaaq Gudabiirsay baa muujinaya oo ka hadlaya dulmiga meeshan lagu wado. Tanna waxa weeye waa waxyaalaha markii horeba dalka kan lagu leynayey.
Xaalka siyaasadeed ee gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaan degganayn. Ficilo iska soo horjeeda ayaa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay qolo kasta gaarkeeda u doonayso inay gaarto yool siyaasadeed iyo helidda xilal muhiim ah oo ay kaga rabaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xasan iyo Xamse waxay dalbanayaan in fadhiga baarlamaanka la joojiyo, taas beddelkeedana farsamo la aado. Shalay golaha shacabka ayaa fadhi muhiim ah yeelan lahaa, balse sababo la xiriira cabsida laga qabo in buuq iyo sawaaxan fadhigaas hareeya ayaa loo baajiyey. Waxayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu dalbadeen in ilaa Arbacada laga warsugo kulamada ay xoogga ku saarayaan inay ku dejiyaan xiisadda dhinacyada gudaha dowladda ka socota. Fadhigii ugu dambeeyay golahan yeeshaan waxaa hareeyay buuq iyo qaylo ka dhalatay markii guddoonka baarlamaanku ay damceen inay golaha ka hirgeliyaan ajando ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ahaa in muddo dhan 3 bilood oo fadhiga furan yahay toddobaadkan ay dhegeystaan wasiirada waxay qabteen, taas ay u arkaan shaqadooda in looga hortegayo iyo maaweelo siyaasadeed. Aadan Madoobe oo uu ku guuldaraystay meelmarinta damacii xukuumadda. Laba dhinac ayay u kala jabeen golaha.
Qayb taageersan in la dhageysto khudbadaha wasiirada iyo qayb diidan oo sheegaya in wasiir ama qofkii loo baahdo oo ka tirsan xukuumadda loo yeero, yeelidiisuna ay ka dhalato rabitaanka baarlamaanka, balse aan waxba loo yeerin karin iyaga. Guddoomiyaha golaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa niyadjab kala kulmay guddoomintii u dambeysay ee golaha. Wuxuu u sheegay in xubnaha qaar ka mid ah saaxiibadiisa golaha ay tahay inuu qaato tallaabo ka dhana shakhsiyaadka golaha ee isaga diidan, laakiin taas laftarkeeda ayuu cabsi ka muujinayaa. Aadan Madoobe oo la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada deegaankiisa laga soo doorto ayaa u sheegay inaysan jirin sabab ay uga hor yimaadaan xukuumadda Xamse iyo guddoonkiisa. Wuxuu sheegay inay wax badan ka faa'iideen xukuumadda, sidaas oo kale qaarkood oo ka cawday saami qaybsiga safiirada ayaa agaasimayaasha la magacaabay iyo maarayaasha dowladda ayuu sheegay inuu hadda raadinayo xaqooda, lagana damiyo culayska lagu hayo, inkastoo aysan waxba ka soo bixin is-aragyadaas. Laakiin ilo wareedyo ku dhow wadahadallo dhex maray maalmo ka hor Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha golaha shacabka uu u sheegay madaxweynaha inuusan hor istaagi karin dhaqdhaqaaqa baarlamaanka si qaawan, balse looga baahan yahay taas beddelkeeda madaxtooyadu inay farsamo geliso arrimaha taagan. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dagaal siyaasadeed iyo soo jeed dheer hadda u bareeray. Xildhibaano ku talad ah oo kasoo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa wadaa mooshin sida muuqato qorshihiisu yahay inay ku cabsigeliyaan madaxtooyada federaalka, kaas oo haddii saxiixiisu dhammaystirmo ku qasbayso Xasan inuusan hor istaagin. Tani waa u dhimasho siyaasadeed Xamse iyo golihiisa wasiirada. Laakiin ra'iisul wasaaraha oo ay weheliyaan xubno ay isku beel kasoo jeedaan waxay bilaabeen inay la hadlaan xildhibaanada kasoo horjeeda oo ay isku dayayaan inay ku qanciyaan ballanqaadyo xilal dowladeed iyo dhaqaale. Laakiin suuragalnimada in la wada qanciyo dhammaan dhinacyada diidan ayaa adag, gaar ahaana marka laga hadlayo habdhaqanka siyaasadeed ee hadda taagan. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee ku jira golaha shacabka ayaa saluugmo siyaasadeed ka qaba xukuumadda. Qaarkood ayaa ku doodaya inay isku milmeen xafiisyadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo la kala saari la'yahay, taas awgeedna ay qasab tahay in codkooda ay ku kala jafaan. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay la kulmidda xildhibaanada dhaqdhaqaaqyada sameynaya, isagoo ka dalbanaya inay ka joojiyaan mooshinada siyaasadeysan. Wuxuu u sheegay qaarkood ballanqaadyo dhaqaale ku jiro, laakiin ma aqbalayaan, weli jawaab cadna lagama bixin karo ilaa ay dhacdooyinka dhinac u bataan. Dooda xildhibaanada dhaqdhaqaaqa wada. Inta fadhiga saddexaad ee golaha shacabka uu furan yahay, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay kan ay goluhu isugu muujiyaan awoodooda, iyada oo labadii fadhi ee hore ay kala ahaayeen doorashooyin iyo isfaham ama isbarasho golaha dhexdiisa. Laakiin dooda maalinkii lasoo dhaafay ayaa isbartay guddoonka iyo xubnaha golaha. Qaar ka mid ah mudanayaasha wada dhaqdhaqaaqadan ayaa u sheegay warbaahinta inay isku garab wadaan laba mooshin oo hadba kii ay u arkaan muhiim inuu yahay ay xoogga saarayaan. Laakiin xog aynu helnay ayaa caddeynaya inay adag tahay in xildhibaanadu ay wada helaan tirada looga baahan yahay codadka guddoonka baarlamaanka haddii dhankiisa ay go'aansadaan. Mooshinka Aadan Madoobe wuxuu u baahan yahay codad badan, laakiin yoolkeenna ugu weyn waa in golaha uusan afduubin oo uusan isku dhigin damaca oo uusan difaac u noqon xukuumadda. Haddii taas uu go'aansado, isaga ay salfan doonta, ayuu yiri mid ka mid ah mudanayaasha golaha. Xildhibaanada qaba doodan oo ah xukuumadda in lala xisaabtamo ayaa kasoo jeeda guddoomiyaha golaha shacabka. Waxay qaarkood u arkaan inuu halis ku yahay masiirkooda siyaasadeed. Guddoonku ma hirgeli karaan mooshinadan? Dad badan oo la socda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa sheegaya inay adag tahay in meelmar ay noqdaan mooshinno aysan qayb ka ahayn madaxtooyada iyo guddoonka golaha shacabka, laakiin ay abuuri karaan gilgil siyaasadeed oo ku qasbi doona inay talada dhulka dhigaan, wax badanna ka taraan. Ilaa hadda ma muuqdaan madaxyo siyaasadeed oo si cad bannaanka ugu soo istaagay meelmarinta ama maalgelinta mooshinadan. Taas waxaa la fahamsan yahay inay weli liidayso awood kasta oo laga filan karo xubnaha golaha shacabka oo dhaqaale ahaan u gala mooshinadaas. Ugu dambeyn, haddii lagu guuldaraysto in darafyada ay isfaham siyaasadeed gaaraan ama la kala furfuri waayo kooxaha, waxaa shaki lahayn inay abuurmi doonto degenaansho la'aan muddo dheer qaadata oo mashquul u diraysa madaxweyne Xasan, ugu dambeynna ku qasbi doonto inuu aqbalo ama sii daayo ra'iisul wasaarihiisa daacadda u ah. Hagaag, warbixintaasi iyo wareerka siyaasadeed ee taagan intaas ayaa nooga gudbi doona.